Wafdiga hogaaminaya musharaxa madaxweynenimada ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ee ay weheliyeen musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Cabdirashiid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Gaadiid iyo dadweyne badan oo lulaya calanka xisbigaasi iyo sawirada musharaxiinta ayaa kaga hortegay duleedka magaalada Qoyta, kadibna ka soo gelbiyey halkaasi. Hase yeeshee wafdigan ayaa ka hor intii aanu soo gaadhin magaalada lagu wargeliyay inaanu dhaafin Hoteel Cigaal ee magaalada Burco oo ku yeela duleedka magaalada, islamarkaana halkaasi kula hadlo taageerayaashiisa. Sidoo kale waxaa ciidamo booliisa la dhigay Hoteel Cigaal hortiisa, kuwaasoo loogu talagalay inay wafdigaasi ka joojiyaan inay galaan gudaha magaalada, balse arrimahaasoo dhammi ma noqon kuwa hakiya wafdigaasi. Wafdiga xisbiga UCID ee horkacayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ay gelbinayaan taageerayaal aad u badan ayaa dhaafay booliskii la dhigay Hoteel Cigaal hortiisa. Kadibna markii ay gaadheen gudaha magaalada ayaa waxaa lagu soo wareejiyey jidadka magaalada Burco, waxaana wafdigaas uu xarunta xisbiga UCID ee magaalada Burco horteeda kula hadlay taageerayaashii badnaa ee soo dhoweeyey.
Soo dhawaaw musharaxa ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Doctor Cabdirashiid Xasan Mataan.
Annaga safarka iyagu wuxuu ahaa safar kooban, laakiin dareenka shacabka ma celin karo. Soo dhowayntiinna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Soo dhowayntiinna si aad iyo aada baan uga mahadnaqaynaa. Dareenkiinna aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaynu u soconnaa waa qarannimo waarta haddii Alla yidhaa, qarannimo jirta weeyi. Waxaynu u soconnaa inuu dalkeennu noqdo dal horumara, dal cadaaladdu shaqayso, dal ay shaqayso waxqabadka iyo qofku inuu kartidiisa wax ku noqdo ee aan qof jeclaysin wax lagu noqon.
Reer Burco waxay muujiyeen dareenka taageerada ay u qabaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Wafdiga aanu ku soconno ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo uu ka mid yahay aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo madaxweyne ku-xigeenka Soomaali, musharax mustaqbalka insha Allah. Runtii maanta xukuumaddu waxay doonaysay inay sidii Caabudlo oo kale ay dhacdo. Waxay doonaysay in ay mar labaad ku celiso wixii aan xilka lahayn ee ay u baratay, laakiin dadweynaha reer Burco way ka diideen, way ka diideen, dareenkooday muujiyeen, way u oggolaan waayeen badhasaabkii iyo ciidamadii uu watayba in ayna joojiyaan, iyagoo doonaya inay nagu joojiyaan Hoteel Cigaal oo ku yaalla duleedka magaalada Burco oo ah koonaha laga soo galo. War goormay noqotay in Somaliland baasaboorro loo kala qaato, fiisayaal loo kala qaato, dadka lagu yidhaahdo magaaladiinnii tegi maysaan, soo booqan maysaan xafiisyadiinnii? Goormay noqotay arrinkaasi? Garan mayno waxaasi xukuumadda Kulmiye ay waddo, laakiin annaga waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanaanu sideedoo kale noqon doonin, marnaba inaanaan sideedoo kale noqon doonin. Maanta dalkeennii oo biyola'aani hayso, dalkeennii oo ay dhibaataysan, shaqola'aan dhallinyaradii haysa, maanta intay wasiirrada inay laankuruusar ku shaxshaxaadaan ay yidhaahdaan soona saxeexaan Somaliland lama xasuuqin, runtii wax la aqbali karaya maaha. Waxaannu jecel lahay inuu dalkeennu noqdo dal cadaalad ku dhisan. Somaliland ictiraafkeedu waa mid naga go'an, waa mid naga go'an insha Allah. Istaraatiijiyada aan u maraynana waannu garanaynaa, laakiin waxaan u mahadnaqaynaa maanta hadalka hadal kooban, khudbaddu maan soo kicin, bacadna waa taagan tihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, waad ogeydano ilaa xalay toole tiifiyada TV-ga qaranka waxaa haystay xukuumadda Somaliland oo doonaysa inay isku dirto xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo dadweynaha reer Somaliland.
Waa reer Somalilan way yaqaanaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waa la yaqaanay inuu qadiyadda Somalilan meel sare ka joogo. Waxaan idin leeyahay hadallada aan wanaagsanayn, dawlad baad tihiin, ha u dhaqmina sidaasi. Dawladdu sidaa uma dhaqantee. Waxaa laydinka doonayaa inaad sidii milgihii iyo sharaftii dawladnimo aad ilaalisaan oo TV-ga qaranka ee 3.5 milyan dollarsku ay ku baxaan inaan lagu caytamin, inaan lagu caytamin ayaannu doonaynaa. Midhiyaha inaan lagu caytamin. Wixii dhaliila haddaan dhaliil sheegayno, dee adeer dhaliisha ha ka gubanina. Kursiga ayaa qaba dhaliishe, ha ka gubanina. Waxa weeyaan annagu TV-ga Universal maanaan taageerin, laakiin saxaafadda xortaa baanu taageernay annagu. Saxaafadda in la cabadhiyo ma ogolin. Universal TV-na de wuxuu ka mid yahay saxaafaddaasi. Dowladda Soomaaliya ee iyagu xukuumaddu cadowga ku sheegaysayna waa kuwii iyagu la shireeyeen ee qadiyaddii Somalilan u soo saxeexeen inaan dadka la xasuuqin. Annaga ma aha hadda cidda u soo saxeexday, waa iyaga weeyaan. Inay wixii iyagu ay soo saxeexeen ay ummadda ku xagxagtaan wax loo baahan yahay maaha, milge iyo sharafle maaha. Waxaasina wax idinka soconaya maahee. Xil baa laydiin dhiibay, xaggee dhigteen? Musuq maasuq, qabyaalad, foolxumo, wax kastaaba dushiinnay saaran tahay, dushiinnay saaran tahay. Maantana waxaan aad ugu faraxsanaya oonu aad ugu mahadnaqayaa inay reer Burco joojiyeen wixii xilka lahaa ee xukuumadda wadday ee doonaysa xisbiyada mucaaradka inay tiraa fiisayaal soo qaata. Laydinka yeeli maayo, dadweynuhu saasay idinku jiirayaan. Reer Burcona waan u mahadnaqayaa. Reer Gabiilayna waxaan leeyahay idinku waxba nooma idaan geysan, si sharaf leh ayaa yeesheen, laakiin marka dambe sii diyaargarooba, sida Burco kalaa laydinka rabaa.
UCID maanta waxay idin leedahay waatay ku dhaantaynayeen dhibay wadaadkiiye dhulka waa ka soo dhaafi jiray.
Yaa odhan karaa Burco iman maayo Jamaal Cali Xuseen, ma iman karo, kama khudbadayn kara, yaa odhan karaa? Waxaan maqlaayay maahmaaho la marinayo TV-ga qaranka iyo ilaacadda Raadiyo Hargeysa oo loogu hanjabayo madaxda xisbiyada, loogu hanjabayo cadaaladda, lagu caburinayo. Waxaan maqlayay iyagoo ku maahmaahaya nin dumarkiisii la legdamey, nin dumarkiisii la legdamey. Annagu waxaan ku maahmaahi mayno, laakiin waxaannu idiin sheegaynaa, annagu waxaannu idiin sheegaynaa, duqsigu waxa lee wuxuu ku dabaalbartaa ciirta, ciirta waxa uu ku gubtaa fuudka. Kuu ku gubanaayey waa Jamaal Cali Xuseen. Xisbigii uu ku gubanaayey waa xisbiga UCID.
Nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu aad u taageersannahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Maalintii labaad ayaa wafdiga horkacaya musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen waxauu kulan ballaadhan kula qaatay Hoteel Cigaal ee magaalada Burco cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhallinyaro iyo taageerayaasha xisbigaasi. Waxaana kulankaasi u dhacay sidan.
Anigoo muxuu ahaayey madax dhaqameed muxuu ahaayey Somalilaana ama suldaan Somalilaana, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo Togdheer, beryahan dambena aan ku noolaa muxuu ahaayey aan joogay muxuu ahaayey magaaladan Burco, goobta laygu caleema saarna halkaa imanka aan ka hadlaya ay ahayd, layna caleema saaray muxuu ahaayey inaan dadka ugu shaqeeyo si dhexa oo muxuu ahaayey caama lay caleema saaray. Shalayto halkan muxuu ahaayey iminka aynu joogniyo hudheelkan Cigaal waxbaa muxuu ahaayey halisa ayaa ka dhici gaadhay. Yaa baa lai keenay oo waa naxay anigoo muxuu ahaayey haddaanan goobtaa joogin waxaan odhan lahaa waxbaa dee jira mala ayaan odhan lahaa. Waxaa dhacday ciidankii nabadgelyada ee muxuu ahaayey qaranka iyo xisbigan muxuu ahaayey UCID dadkii muxuu taageerayaashiisa ahaa inay si yaroo fool xun oo fudud fudud isugu dhici gaadheen. Wax balaayo oo muxuu ahaayey waddanka gobolka jirna dee maanaan ogeyn. Markii aan waraystay waxaa laygu yidhi muxuu ahaayey magaalada wax ka jiraan, magaaladana dee inaan waxba jirin waanu ogeyn. Bal waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo oo yaan muxuu ahaayey ciidanka amniga iyo muxuu ahaayey dadka dee shacabku yay muxuu ahaayey si fudud isugu dhicin baan leeyahay.
Ninkan muxuu ahaaye fadhiye murashaxa muxuu ahaa xisbigan UCID. Annagu xisbiga muxuu ahaayey soo baxaya iyo ka dhacaya iyo ma malaawalo, waxba ka garamayno, dee kamana sheegi karno. Muxuu ahaaye xisbina anigu muxuu ahaayey u hadli maayo, magac xisbi ku hadli maayo, dee yaa xisbi toona. Waxaan se sheegayaa ninkan murashaxa ah backgroundkiisa, ninkan waa ina Cali Xuseen weeye, waa ina Cali Xuseen. Cali Xuseen, Cali Xuseen Soomaaliya iyo Somalilanba mustawaha iyo qiimaha iyo sharafta uu ku lahaa waa la garan karayaa, waana la yiqiinay. Ammaan darro muxuu ahaayey shalay la yidhaaha muxuu ahaayey dub ha looga celiyo, isagana ma ogin oo muxuu ahaayey dub ha looga celiyo Cigaal yuu soo dhaafin, annagu ma ogin. Waxaannu leenahay yay muxuu ahaayey hadalkaasi xisbigaasi yuu soo dhaafin, halkaas soo dhaafin. Haddaannu nahay muxuu ahaayey madax dhaqameedka, hadalkaasi waa hadal muxuu ahaayey afka in laga saaro ay ceeb tahay weeye. Macnaha taa iskaba daayo, dhaguhu ina maqlaan baa ceeba. Intaa waxaan uga gudbayaa magaalada nabadgelyaa taalla, dad baa ka maqan, carruur baa isashiidiya, dhalinyar isashiidiya, wareero colah iyo cid isdilaysaa toona ma jirto. Gobolku waa ammaan weeye, ammaan weeye gobolku.
Wakhtiga oo gaaban aawadeed waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaanka golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Faarax.
Ha noolaato Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaato, xisbiga UCID ha noolaado, musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ha noolaado. Halkan waxa maxay toy farxad inoo ah inay maanta isugu nimi innagoo ah idinkoo ah taageerayaashii xisbiga in aynu soo dhoweyno wafdiga inoo yimi ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynuhu Jamaal Cali Xuseen. Waxaan kale oo halkan xusid mudan, iyadoo shalayto aynu ogeyn in yar oo dhibaato ahoo dhici gaadhay, haddana Ilaahay mahaddii la badbaadiyey. Horta marka hore waddankeennu Ilaahay mahaddiye waxaynu qaadannay nidaamka la yidhaahdo dimuqraadiyadda. Nidaamka dimuqraadiyaddu siduu yahay adduunyada oo dhan dee waa ka macruuf. Wuxuu yahay in si xorriyad leh dadweynuhu uu u cabbiro wixii rabitaankiisu uu yahay, haddii ay tahay doorashada iyo haddii ay tahayba dhaqdhaqaaqa xorriyatilqowlka iyo wixii kale la mid ah. Runtii ma aha ama lama odhan karo dimuqraadiyaddu waxa weeye in gaara huun ay lahaato.
Haddana waxaan u yeedhi doonaa xoghayaha xuquuqul insaanka ee Xuseen Badmaax ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Xuseen Badmaax.
Laba qodob oo yarar baan ka hadlayaa. Dalka waxaa isu haya waxa weeye waa distoor, xeerar iyo shuruuc ayay ummaddu isku raacday. Qarannimadu waa go'aan ay ummaddu gaadhay, maaha xaasho yaroo jeebka ugu jirta Siilaanyo ama xukuumadda, maaha qarannimadu. Inankaa ugu yaree halkaa fadhiya ilaa madaxweynaha qaranka waa loo sameeyey. Waxaad mooddaa xukuumadda maanta dalka ka talisa jahawareerinta ay dalka ku hayso, shaqada ay hayso, siyaasadda ay dalka ka waddo, intaba inay ku jihaysay xisbiga UCID. Haddii ay dhowri weydo distoorka oo ay tixgelin weydo xisbiyada mucaaradka qaranka ah, waa qaran, saddexdu xisbiba waa qaran, saddexduba cod bay ku fadhiyaan. Had iyo jeeraalo waxaa xukuumaddan faanbadan aanuu bixinay, faanbadan ammaan jecel, waxay ummadda maqashiisaa ooy u tustaa shacabka labada xusbi mucaarid, khaasatan xusbiga UCID, inaanu qaranka ku jirin. Waayo waa maqashaan 3 sannadood iyo barba imika haysaa ama 4 sannadood ku dhowaad ayay xukunka haysaa. Ilaa maanta dhagaha shacabka waxay ku ridaysaa cod baana lagu doortay, oo yaa ku haysta dee intii doorata dooratee.
Yaa ku haysta horta? Waxay kala garan la'dahay wuxuu yahay maamulku iyo qarannimadu waxay tahay bayna kala garan laayihin. Distoorkiina miisaantuu wada yaallaa iyo shuruucdu iyo xeerarku.
Yahay xoghayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID. Haddana waxaan u yeedhayaa Ismaaciil Cali Axmed.
Intaa waxaan ku xigsiinaya, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkan Togdheer, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada muxuu ahaa meeshii ay ka dhalatay Somaliland baanu idinku soo dhowaynaynaa. Aad baa looga hadlay oo wax badan ku noqon maayo is-hortaaggii yaraaye shalay. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inay dadku iyagoo ilaalinaya xubnaha iyo taageerayaasha UCID, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada oo gacan buuxda ku haya, isla markaa inaanay marnaba ka gabban inay xuquuqdooda u dagaalamaan oo ay gutaan. Taa waxaan ku hambalyaynayaa shacabka Somaliland, shacabka reer Burco, shacabka reer Togdheer ayaan ku hambalyaynayaa.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Siciid oo ah xildhibaan Sool iyo Sanaaga.
Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan anoo ku hadlaya afka golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aan si cad u dhaliilaynaa oo uga soo hor jeednaa falkii shalay toole ay kula kacday madaxda gobolka Togdheer xukuumadda u qaabilsan iyo falkii ay kula kaceen xafiiskii gobolka Saaxil ee magaalada Berbera Roode Axmed Yaasiin oo ugu qaalisan xubnaha xisbiga UCID alla hadaaye.
Xildhibaanka gobolka Sool iyo Sanaag. Maanta looma kala maqnaa madax iyo mijo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Doonayaa maanta inaan halkan fariin uga diro nimankii aanu asxaabta ahayn ee xisbiga ahaa ee shayddaanku u khaakhaayiray ee xisbiga laga kaxaystay, gaar ahaan ninkii loodhan jiray Mingiste oo imanka ay kalifayaan, oo ninkaas uma hadli jirin bee dowladdaa kalifaysay, TV-ga un la soo fadhiya cayda xisbiga. Ugu horreyn waxaan leeyahay, waar waxaad Soomaalidu tahdaa, waxaan ka shaada dhaamin iyo korkaaga dhaamin. Waar waxba laydinma tarin oo nimankii idinka xaystay safaari bay idin dejiyeene, wax kale idinmay qabane, ha nacaayinee naga xishooda.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa xogayaha arrimaha dibadda Yuusuf Budle ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Marka anugu haddii aan u soo jeesto arrimaha dibadda, waxaan idiin sheegayaa horta wasaarad arrimo dibadeed oo inoo maqan ama Somaliland u maqani ma jirto ee taa ku tashada. Waxay noqotay wasaaraddii arrimaha dibaddu mid boorso lagu sito oo xataa xuquuqdii Somaliland ay lahayd lagu duudsiiyey, iska daa in wax dheeraada loo soo kordhiye. Waxaad ka war haysaan heshiisyada caalamiga ah ee la galay. Kolley intiina badan waad ogtihiin baan filayaa waxa loo yaqaano New Deal. Waxaa laga daba keenay wax la yidhaa SSA, Somaliland Special Arrangement. SSA iyo New Deal wax faraqa oo u dhexeeya ma jiro oo aan ahayn Somaliland si gaara ayaa loola dhaqmayaa ilaa laga gaadhayo 2016-ka. Sida aynu ku aragno New Dealka, waxaa adduunweynaha u qorshaysan oo laga dhaadhiciyey in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallo u socdaan, ayna Somaliland qadiyadeeduna meel dheer ayna jirin, ay caadifadi qaaday. Si caadifaddaa loo soo dhiraandhiriyo ama loo soo dejiyena loo sameeyo wax la yidhaahdo SSA.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer Siciid Cabdilaahi Cumar.
Marka anigu waan isweydiinaya waxa weeye, ciidamada laga horgeeyey waa ciidamadii ammaanka ee qaranka ama gobolka ama degmada. Dadka la soo dhowaynayna waa muwaadiniintii dalka u dhalatay, weliba u taagan inay xilka dalka guddoontaan wakhti dhow sidii qolada ka horraysayba ay u guddoonteen. Xisbiga Kulmiye waxaan filayaa maaha xisbi maqan oo naga maqan, waa xisbi dalka maanta hoggaaminaya. Shalayta sidan oo kale ayuu gobollada iyo degmooyinka u tegi jiray.
Waa ka war hayseenoo cid allaale cid hor istaagi jirtay may jirin, waa la hor istaagi karayey. Xukuumaddii Riyaale way hor istaagi karaysay, laakiin midun baa laga doorbidayey keliya ta aynu ku noolnay oo ah nabadgelyada. Waa naruurada keliya aynu haysanno. Shalayto wixii halkaa ka dhici lahaa yaa mas'uul ka ah? Waxaan xusuusinayaa dadkeena iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan, labaduba waxay muujiyeen mas'uuliyad.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Abwaan Khadar Maxamed, falyatafadal.
Xoogaa cadaalad darradaas ayaan ka hadlayaa. Cadaalad darrada waxaan ku xasuustaa nin halkan ka ahaan jiray mas'uul oo inta layidhi kiis baa lagu haystaa, yidhi stationkaan tegaya, oo layidhi ku xidhi mayno stationkii. Markuu tegey oo habeen badh gurigiisii loogu dhacay. Guddoomiyahana shalti waa tan la leeyahay Burcaha soo geli. Marka ninna loo diido gurigiisa, ninna saq dhexe lagala baxo, maxaa iman karaa u malaynaysaa? Anna waxaan idhi hadduu rag cadaalad waayo, afkaa lagu ciil baxaaye, intuu carrabka isku maago la kala aamuso canaanta, caloolxumada iyo isdiidka cashaba casho lagu amaahdo. Ninkii caqliguu fayowyey, ninkii caqliguu fayowyey cibaaradaa markuu ogaado caqiibuu raadiyaaye. Ciroole hadduu asqoobo carruurtii talow maxay yeeli? Saddex xusba haddaynu nahay, saddex qabiil haddaynu nahay, mid kasta waxay naga dhexan karaan waa dalka iyo cadaaladda.
Burco waa isku mid qura, waa reer qura. Burco reera maaha, suuqbari iyo suuqgalbeed maaha, waxba iskuma hayso. Dawladdaa wax ka dhex wadda. Waxaana markhaati ka ah markii ay shalay lahaayeen magaalada haddaad gasho rabshad baa ka dhacaysa, Jamaal Cali Xuseen ayaa markhaati ka ah. Jamaal magaalada wuu galay, saddexda daamo meel walba wuu ka soo maray, cid dhagax ku tuurta muu arag. Qof kastaaba isagoo calan iyo caleensi tabu ka hor yimi. Dadkay sheegayeen mee. Waa walaalahayga reer Burco, abtiyaashay, ilmaadeeraday, walaaladay, dhammaantood gacmaha isqabsadaan, nabadgelyada ha ilaaliyaan. Waxaan laga hadlayaa waa muddo kororsi baa la doonayaa. Ummaddu waxa weeye ha fahanto dadka walaalaha iyaga isku diraya. Naadiyaal baa loo kala sameeyey, dhallinyaradii baa faashash la isugu dhiibay. Caddaaladdii madaxweynaheennuna waxay noqotay intuu iskurshaandhay sameeyo wasiirkii cayaaraha ee labada bas kala saaray cayaartooyda inuu iska shaandhayntiina ka reebo, kuwii qaar kalena beddelo. Waa ogtihiin.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, musharax Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Somaliland Burco iyo Somaliland Borama. Burco waa meeshii ay ku dhalatay qarannimada Somaliland, Boramana waa meeshii loogu wanqalay. Marka taariikhaha gaarka ah ee ay ku leeyihiin qarannimada Somaliland in meel walba ay muuqato waa wax muhiima. Shalay waxaad muujiseen dareen ah inaad ka turjuntaan awoodda shacabku leeyahay waxay tahay. Qarannimadu ma aha inta kuraasta xukuumadda ku fadhido oo keliya. Qarannimadu waxa weeye inta xukuumadda hayso oo ah shaqaale shacabku dirtay oo fulin ku jira, lanuna igmaday inay ku fuliyaan shaqada ay qabanayaan sharci. Awoodda xukuumadii leedahayna waxa weeye kolba inta ay isticmaalaan sharciga wanaaggiisa. Shacabku waa awoodda ugu badan ee dowladnimo. Shacabku waxay u hiiliyeen xisbiga laydhaa Kulmiye oo ballanqaad fara badan sameeyey. Maantana waxaa muuqanaya kalsooni darradii uu shacabka baday, in shacabkii ay dib guranayaan oo ay leeyihiin waa lana khiyaameeyey. Kalsooni darraaday maanta waxay dib ugu noqotay xukuumaddii dalka ka talinaysay. Waxay ka cararayaan hadhkooda, Waxay ka ordayaan oy ka shakisan yihiin socodkooda inta ay dirteen iyo kalsooni darro ay ka qabaan xukunkoodii inuu sii jirayo. Waayo waxay lumiyeen kalsoonidii shacabka. Tiina waxay la gashay inay marba dhinac isu qaadaan oo ay ugu horrayso inay dadka ku cabudhiyaan in laga xidho dhaqdhaqaaqa xisbiyada qaranka, in saxaafadda xorta la cabudhiyo iyo in dadka loo geysto xadhig khayru sharci ah oo aan loo marin nidaamkii aynu dhigannay sharciga ahaa. Inaannu ku jiro oon ka mid ahaado wafdiga uu hoggaaminayey Jamaal, inaannu la kulanno dareenka shacabka oo ah farriin ku socota xukuumadda oo faraysa inaan shacabku diyaar u ahayn cabudhis dambe oo ay quwadda shacabku hormari doonto xaqa iyo waxay u arkaan inay xaq tahayba. Farxad gaara bay ii ahayd anigoo shacabka Somaliland ku metelaya siyaasad inaan soo galo Burco oo aan arko shacab intaa le'eg oo muujiyey dareenkooda ah inaan la naga celin karin Burco. Haddii
Maalintii labaad isugu nimaadno madashan quruxda badan leh ee Hotel Cigaal magaalada Burco. Shalay tole wacdanaa dhigteen reer Burco, shalay tole wacdanay dhigeen, xalay tolena si wanaagsan baan u seexday. Waxaan ogahay inay reer Gabiiley sidaa iyo si ka weyn isu diyaariyeen laftirkoodu, laakiin jidgooyadii Caabudlana looga sameeyey oo aad uga fogey magaalada Gabiiley iyo xukuumaddu aad isu sii abaabushay, ila waa markii ugu horraysana la helay ayaa ayuunbaan suurto geline. Waxaa qura ee naloo diidan yahay waxa weeyaanuun soo dhowayntaa quruxda badan leh. Gabiiley waxaa loo diidanaa siday noo soo dhowaynaysay laftirkeedu, Burco waxaa loo diidanaa siday noo soo dhowaynaysay laftirkeedu. Waxaa la doonayay dareen ah in la muujiyo dadka inay iyagu yihiin qolada qudhaata. Qolada qudhaatee dalka nimcaa fadhida. War annaguba waan leenahay nimco iyo wax ka weynba way fadhiyaa. Anigu waxaan doonayaa inaan sheeko yar oo nin reer Burco Xigmaawi uu lahaa inaan ku bilaabo khudbaddayda. Waxaa jiri jirtay Aw Xasan Sheekh Cismaan Nuur, Allaahi ha u naxariiste, oo oday reer Burco Xigmaawi ahaa ayaa beri waxa dhacday wuxuu tegey xajka. Markuu xajka tegey, nin reer Burco tagsiilaah ka ahaa magaalada Jidda ayaa shandadihii ula cararay. Markaasuu yidhi, "Baarukaada xagga baabuurka ku wadda?" Markaasuu yidhi, "Aw Xasan adeer, maadi garanay nin reer Burcaawana ina hebel baan ahaye, gaadhiga anaa ku qaadaya." "Oo maxaad ahay adigu?" "Dee magaalada tagsiilaan ka ahay." Ninkan haddaba sheekaa beri dhacday oo waxaa dhacday banka Aroori ayuu beri baabuur ku jabay. Baabuurkii waa baabuur kaleeto oo la doonaya in la hagaajiyo, baabuur kalaa Burco looga dirayoo baabuurkii Burco laga diray ayuu ninkan haddaba Sacuudiga dee tagsiilaha ka uu waday berigaah ee birta siday, baabuurkii uu waday ee Burco laga diray ayaa baabuurkii jabay banka Aroori oo keligii taagan. Hadda banka Aroorina waad garanayso dee cidlada ah, ayuu jiiday. Bankii Aroori oo gaadhi quri taagan yahay ayuu jiiday. Waxaa dhacday markii gaadhigii jiidhay ayuu ah Xasan haddaba ninkan dee laatiibu xasuusan yahay ayuu yidhi, "Adeer, waxaan ku weydiiyey," markuu dee isiri shandadihii u qaad, "soo ma tihid ninkii banka Aroori baabuurka ku jiidhay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Suda adeer, dee jiddo 50,000 oo baabuur marayso sidaan isuu kaa hadlaya, bankii Aroori oo keliyaad baabuur ku jiidhay. Haddaba dhibaatadayna haysaa waxa weeyaan dadkeennii eegi maayaan reference oo eegi maayaan qofku wuxuu soo sameeyey. Niman dalkii bankii Aroori baabuur ku soo jiira baa loo dhiibaya dalkii bankii Aroori. Wax allaaliya wax la iska weydiinayaa nin la og yahay wax allaaliya oo shalay wuxuu soo qabtay. War halkaa Aw Xasan uu ka fikiray ee uu yidhi, "Ninkan muxuu qaban jiray? Ninkan muxuu hagi jiray?" Dee ninka banka Aroori baabuur ku soo jiray nin la isku hadlayn karayo maaha. Uu ka fikiray inaan inaguna ka fikirnaabay ahaydoo nidhaahno aynu eegno dadka aynu xilalka u dhiibanayno.
Waxaa ayaan darro ah, xalay tole wuxuu barasaabkii ama guddoomiyihii gobolka Togdheer wuxuu kaga hadlaayey ninkaa dhan mas-uulkii kaga hadlaayey telefishinka cayda badan ee ay yidhahaan qaranka. Inta waxaabay yidhahdaan hees bay la idhaaho telefishinka qaranku ma wax laga qadaaba? Aniguna waxaan idhahdaa waa wax laga qado layska qariya. Waxa weeyaan xalay toole kamuu hadal qodobkii muhiimka ahaa ee uu ku doodi lahaa ee odhan lahaa waxa iyo waxa iyo waxaasaa jiraan isaga hortaag. Horta marka hore been qaawan buu sheego, wuxuu yidhi cidiba waxba umay diidin. Haddaba waa ninkii sheekh oo aan kaba tirsanayn gobolkiisa nagaga hor yimid ee noo cagajugleeyey. Sheekh buu hanjabaadda nagaga soo bilaabay. Markii galena dee idinkaa ogaayo, caalamkaa ogaayo, kamaradaha ogaa wixii dhacayay, wax la difari karaya ma ahayn. Waxyaalaha noocaasoo kale afweynaa lagu yaqaanay dowladdiisii aad barray in ay odhan jirtay iyadoo oo dalka dagaal ka dhacay, ay odhan jirtay ciyaarihii gobollada si wanaagsan bay u dhaceen. Anigu horta waxba ku tigaali maayo. Shalay tole wuxuu ahaa ninkii telefishinka qaranka isagoo haysta markii dowladdan Kulmiya ay mucaaradka ahayd, ninkii shalay tole saaba sidaa uu annaga noo caayayo Siilaanyo u caayi jiray oo odhan jiray. Annaga xalay tole wuxuu nagu yidhi waa ilmo Cali Xuseenoo weligood meel gaadhi maayaanoo weligood waa sidan oo dee aniguna waxaan leeyahay yaa aniguna waxaan leeyahay waa intaad Siilaanyo ku odhan jirtay, wax kale maaha. Yaa Siilaanyana waa kaa madaxweynaha noqday oo Ilaahay ka dhigay. Cidduu Ilaahay ka dhigo ayuunbaa karaamada Ilaahay siiya. Nin barasaaba afkiisa waxba ku noqon mayno, laakiin waxaan leenahay mas-uuliyiinta qaranku waa inay fahmaan inaanu nahay xisbi qaran, inaanu leenahay sharaf iyo karaamo, inaanu leenahay bahdilaadda iyo karaamo darrada ay doonayaan mar walba inay nagu sameeyaan wanaagun baan ka sii qaadnaa. Yaa annaga duufaanku nama rido, tartarsiiyo xoog liyo dadaal baan ka qaadaa. Marka waxaasoo kalena lagu sameeyo waaban kusii dadaalnaa. Annagu waxaanu leenahay xukuumaddu waa inay fahantaa qaranka waxa loogu dhiibay ma aha inay dimuqraadiyadda afduubaan, ma aha inay dib u noqonno. Shalay tole wixii ay ka cabanayeen inay wax ka daran sameeyaan maaha. Mar waxaan leenahay ummadda karaamada idiin dhiibtay, shalay tole sidii laydin jiira baa laydin jiiri doonaa. Wallaahi madaxtooyada laydinku soo geli doonaa haddaa waxaan deyn weydaan. Ummadda waa mawjad weeye, ummaddu waa mawjad. Waxaan idiin sheegaya waa mawjad weeyaan. Hadday ummaddu dareento in cadaalad darro la samaynayana, waxa weeyaan mawjadaasaa idin soo gelaysa. Waad ogtihiin wixii Masar ka dhacay, waad ogtihiin wixii Tuuniisiya ka dhacay, waad ogtihiin wixii Liibiya ka dhacay. Raggii doobiri jiray ee xoogga lahaa ee ciidanka lahaa, diyaaradaha lahaa, hal maalin oo ay dadweynuhu kaceen ayay ku carareen. Annagu wanaag baanu doonaynaa, karaamaanu dadka la doonaynaa, sharaf baanu la doonaynaa. Annagu inaan dalka u shaqaynaan u nimid, dalka inaanu ka shaqaysanno umaanaan iman. Annagu shaqooyinkan wanaagsan baanu haysanay, shaqooyinkan odayaashii ay iminka moodayaan inay dee annagu dalkayaga dad iyo dadkayaga ayaanu meesha inaan u hiilino u nimid, waana mid naga go'an. Haddii dadkaygana doortaanna dee waa u shaqaynaynaa si cadaalada.
Waxaanu intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijyadii kala duwanaa ee aanu idinka diyaarinay socdaalkii wafdiga xisbiga UCID ee hogaaminaya aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen uu dhowaan ku tegey magaaladaasi Burco.